Dhaxal umay helin korkeeda lagu qubo.
Xamar dhaxal umay helin, umay helin in dadkeeda lagu dhibo.
In dadkeeda lagu dhibo. Xamar dhaxal umay helin korkeeda lagu qubo.
Xamar dhaxal umay helin, umay helin in dadkeeda lagu dhibo.
In dadkeeda lagu dhibo.
Xamar dhaxal umay helin, umay helin
in dadkeeda lagu dilo.
Dhallaankiyo duqaytida.
Dhallaankiyo duqaytida.
Xamar dhaxal umay helin, umay helin in dhexdeeda lagu dilo. Dhallaankiyo duqaytida.
Dhallaankiyo duqaytida. Xamar dhaxal umay helin geeri joog.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Weli waxaanu ku jirnaa barnaamijkii tacsida tiiraayada aanu la qeybsanaynay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan. Dhacdadii masiibadii qaran ee ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada ee wadanka Soomaaliya. Waxaanu leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aada iyo aad ayaanu uga xunnahay dhacdadaas murugada leh. Cod ma jiraa? Meel la maqlayaa? Horta haddii la maqlayo haa idheh, si markaasi aan qof walba usoo qabto. Ma lay maqlayaa? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Haddii uu maqal jiro soo qabto, waxaad tirahdaan waa maqal waa jiraa. Maqal ma jiraa? Iisoo qora haa si aan u arko. Marka inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Masiibadii qaran ee ku habsatay bulshadii Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan, waa tacsi muruga leh, tiiraanyo leh ayaanu u diraynaa. Ama ku hadlayaa afka baada warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan Aljasiira Somali News, waxtarka wariyaha, dhammaan wariyaasha Soomaalida oo dhan. Tacsida tiiraanyaheeda ayaanu markaasi uga tacsiyadayna ummadii Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay masiibadii qaran ee ka dhacday 14-kii bishan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa dhacdo aan la ilaawi doonin, waa dhacdo quluubta Soomaaliyeed oo dhan, bulshada Soomaaliyeed oo dhan kusii jiri doonta. Hooyooyin badan ayaa run ahaantii meeshaa ku waayey ubadkoodii oo ku goblamay, aabayaal badan ayaa ku goblamay, caruur mustaqbal sugaya ayaa mustaqbalkoodii ku waayey. Aada ayaan uga xunnahay. Waxaan soo qaban doonaa haddii ay barnaali ka noqdo. Mobilka ballaar ka dhig markaad doonaysid inaad ka qayb qaadatid barnaamijka. Mobilka ballaar ka dhig. Haddii aad mobilka dhuub ka dhigtid kuma soo qaban karo. Ikraan soo qabso. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Kusoo dhawaada. Qof kastaba wuxuu halkan uga dirayaa tacsi dadkii, eheladii iyo qaraabadii. Qof walba dareenkiisa ha ku muujiyo si soomaalinimo ku jirto, si aanan qabyaaladi ku jirin. Maanta qabyaalad meel baan iska dhigaynaa. Waxaan u gashannahay casaankan weerkan waxa weeye dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee run ahaantii maalayacniga laga dhigtay ee la daadinayo mar walba. Qof kasta oo Soomaali ahna maanta tacsidana waa u taalla. Ku feker, maanta qofka dhintay maaha qof kale, waa walaalka, waa Soomaali. Berito aday ku taaban kartaa. Qof kastana naftaada iyo noloshaada ayaa laga qabtaa. Maanta gurigaaga haddii gari ku timaado ka waran, maxaad dareemaysaa? Sidee qalbigaagu noqonayaa? Sidee niyadaadu noqonaysaa? Marka insha Allah waxaan jecelahay inaan soo qabto qof kasta oo doonaya inuu ka qayb qaato haddii ay baraali ka noqdo. Aadan Geelle ayaan soo qabanaya haddii ay baraali ka noqdo. Aadan, mobilka ballaar ka dhig, kuna soo dhawaada. Qof kastooba tacsidaada murugada leh la qaybso walaalahaaga Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaca caalamka joogaan. Qof kastana waxaan jecelnahay inuu si fiican oo asluubeysan oo qiiro leh ku jirto inuu ga qayb qaato barnaamijkan aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed in ay fikradooda ka dhiibtaan oo ay kusoo bandhigaan sida ay uga xun yihiin. Aadan, waan kuu soo qabtay walaalle. Aadan, waan ku soo qabtay Aadan.
Marka adigoona dhaarin baan jecelahay qof walba inaan soo qabto. Marka mobilka ballaar ka dhig, waan kusoo dalbaday, mobilka ballaar ka dhig. Qof kasta aan soo qabto marka mobilka ballaar ha ka dhigo. Haddii mobilka uu dhuudhuub u taagan yahay, macnaha lama soo qaban karo. Marka Aadan soo qabso insha Allah. Qof kastana anigu cidna garan maayo run ahaantii. Soomaaliya waa suu ka mid, ummadda Soomaaliya waa suu ka mid. Qof kasta oo aan islaada soo qabo waan soo qabanayaa. Qof kasta oo suurowda inaan soo qabto waan soo qabanayaa. Marka Aadan soo qabso haddii ay baraali ka noqdo. Aadan Geelle soo qabso, waan kuu soo celinaya weliba mar labaad chance baan ku siinaya haddii ay baraali ka noqdo. Mobilka ballaar ka dhig, marka kabacdi caadi buu noqonayaa. Qof kastana waxaan jeclahay inuu murugadan ka qayb qaato bulshada Soomaaliyeed ku habsatay, ummadda Soomaaliyeed ku habsatay masiibada qaran aan qalbigeenna iyo niyaddeenna iyo qalbigeenna iyo niyaddeenna midnaba aan run ahaantii ka baxaynin. Ayaanu jecelnahay inaan bulshada aanu halkan ugu soo bandhigno sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen tacsida iyo weliba murugada walaaho la qaybsanayaan. Sidoo kale haddii ay baraali ka noqdo, waxaanu soo qaban doonaa berito ama Sabtida haddii ay baraali ka noqdo ama Axadda, dadkii masaakiinta ah ee meesha ku laaday qaarkood oo aan si life usoo fadhiisin doono, oo aan haddii noo suurowdo qof kastaa $1 qof awoodiya, $2 qofku awoodiya, $5 awoodiya, $100 awoodiya, qof kastaa wuxuu awoodo uu markaasi ku tari karo uu ku taro ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatadu soo gaadhay, dadka ku curyaamay, dadka noloshooda ku waayey, dadka nolosha lagu gubay. Run ahaantii waxay ahayd dhacdo murugale. Aadan waan kusoo qabtay, laakiin ma garanayo mobilkaaga ma ogola. Marka qof kale ayaan ku dayaya hadda haddii ay barhaali ka noqdo inaan soo qabto. Aadan laba goor baan kuu soo celiyay saaxiib, haddana waan kuu soo celinaya. Bal hadda mobilka ballaar ka dhig, saa mobilka ballaar uga dhig si markaasi mobilkaaga uu toos usoo galo, si aad lifeka toos usoo gashid. Mobilada qaarkood ayuu diidaa life to lifeka. Marka waanu ka raaligelinaynaa cid kasta oo u suuroobi weyda inay ka qayb qaato barnaamijka oo kasoo qayb gasho oo uu mobilkiisu diido. Inaa lillahi wa inaa raajicuun ayaanu leenahay. Weli baroor diiqdi baa lagu jiraa. Maanta maalin qabyaalad maaha, maanta maalin aynu ku kala daadsanaano maaha, maanta waa maalin aynu u midoobayno Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliya, 100% Soomaalidu waa dad aada u fiican, way isu gurmadeen. Runtii waxaa la oran karin wax la ilaaway, wallaahi wabilaahi tullaahi, wadamada caalamka waxaanay noo qaban bay Soomaaliya qabteen. Dadka Soomaaliyeed hadday maanta doonayaan inay tashadaan, way tashan karaan, waxna way qabsan karaan. Oo lacagta iyo hantida ay soo direen ee loo soo diray magaalada Muqdisho ee dadka dhibaataysan, run ahaantii waxay ahayd lacag aada u fara badan. Soomaaliya gudaheeda inta laga wariya ayaa aada u badnayd. Marka Ilaahay xafido, Ilaahay barakeeyo qof kasta oo Soomaali ah oo run ahaantii ka qayb qaata. Cabdiraxmaan Diidi hadda adaan kusoo qabanaya haddii Cabdiraxmaan Diidi, bal walaalkay soo qabso adiguna insha Allah. Mobilkana ballaar ka dhig. Qof kasta oo noo suuroobayso insha Allah waanu soo qabanaynaa. Ka qayb qaata, u gurmada. Qofkii dhiig u shubi karaa dhiig hawsha ummadii Soomaaliyeed ee halka cisbitaalada ku jirta, qofkii kharash kaga qayb qaadan karaa, halka dollar ama $2 aad dirtaa wax weyn bay taraysaa. Cabdiraxmaan kusoo jiiday saaxiib, ballaar ka dhig mobilka. Haddii mobilkan aad ballaar ka dhigin runaantii ma kusoo qaban karo, laakiin ballaar ka dhig. Wuu diidan yahay adigana Cabdiraxmaan, aan ka xumahay. Bal qof kale ayaan ku dayaya haddii ay baraali ka noqdo. Hodman baan ku qabanaya haddii ay baraali ka noqdo, soo qabanaya Hodman. Mobilka ballaar ka dhig, lifena usoo gala. Ilaahay haydi xafido ummadda Soomaaliyeed. Dad fiican weeye, dad goba weeye, dad aada u wanaagsan weeye. Maanta ayaa la kala ogaaday dadka Soomaaliyeed waxay yihiin. Dadka Soomaaliyeed waa dad isu gurmada, dadka Soomaaliyeed waa dad isu naxa, dadka Soomaaliyeed waa dad iska warhaya mar walba. Laakiin cadow baa ku dhex jira, cadowgaa inay iska qabtaan ayaa fiican, oo qof kastaaba Soomaaliya uu ka fekero sidii uu walaalkii u noolaan lahaa isna u noolaado. Marka run ahaantii waxaan jecelahay qof kasta. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantii soo dhawaada. Tacsida ayaanu ku jirnaa, waxaanu ka qayb qaadanaynaa innaga oo dareenkeena ku muujinaynaa dhacdadii musiibadii qaran ee ka dhacday magaalada Muqdisho, in bulshada Soomaaliyeed ay isu gurmadaan oo aad naftaada iyo maalkaaga iyo wax kasta aad ku hurtid, inta aad ka maqan tahay aada u dirtid halka dollar qof buu anfacayaa. Cabdiraxmaan baan dib ugu celinaya. Cabdiraxmaan walaalkii Cabdiraxmaan kuu soo celiya mar kale. Ballaar ka dhig mobilka si lifan usoo gal insha Allah. Marka inaa lillahi wa inaa raajicuun ayaanu leenahay Soomaaliya maanta run ahaanti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barakaatu Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waxaa la arkaa mugdi keliya laakiin.
Amradda ayaa kaa xun baan. Cabdiraxmaan, mar kale ayaan kuu soo celiyay haddii ay baraali ka noqdo sug. Qof kastana waan jecelahay inaan soo qabto haddii ay baraali ka noqdo si uu ula qaybsado murugada walaalahooda Soomaaliyeed uu kala qaybsado murugada iyo dhibaatadii ruhaantii 14. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, mugdi baa kugu jira walaalkay, kuma soo qaban karo. Kaamarada kaa xun, codkaaga waan maqlay. Cabdiraxmaan, asalaamu calaykum. Waan ka xumay, Cabdiraxmaan ma soo qaban karo. Qof kasta oo jecel inaan soo qabto waan soo qabanaya haddii ay baraali ka noqdo. Ha soo taago, ha yiraahda soo qabo qofkii rabaa inuu ka qayb qaato haddii ay baraali ka noqdo. Tacsidan tiraanyada leh ee ummadda Soomaaliyeed ku habsatay ayaanu jecelnahay inaanu qof walba halkan uga gudbiyo dareenkiisa ku aadan Soomaalinimada. Haddaan wax tarayn xitaa u tacsiyadee, la qaybso murugada walaalaha, la qaybso walaalaha murugada, tus inaad ka xun tahay. Run ahaantii waxa weeye waa wax waajib kuga aaday maadaama aad qof Soomaali aad tahay. Qof kastana haddii ay baraali ka noqdo waan isku dayayaa inaan soo qabto haddii ay baraali ka noqdo. Hodmaan Xuseen, walaal waa kusoo qabtay. Hodmaan Xuseen, ma qabanaysid? Hodmaan, Hodmaan soo qabso haddaan kusoo qabtay. Waxaa weeye mobilka ballaar ka dhig, kabacdina life soo gal haddii ay baraali ka noqdo. Inaa lillahi wa inaa raajicuun ayaanu leenahay. Ilahay naxariistaha ka noo waraabiyo ummadii muslimiinta ahayd lagu xasuuqay dhacdadii murugada lahayd ee ka dhacday magaalada Muqdisho 14-kii bisha, oo maalin madoobay ahayd, maalin mugdi ayay ahayd ummadda Soomaaliyeed oo dhan, maaha reer Muqdisho keliya, meel kasta oo Soomaali joogto waxay ahayd maalin mugdi ah. Run ahaantii iyaynaan maanta qabiil iyo qurun iyo waxyaala noocaasa inaan isku takoorin, aynu keliya ka shaqeyno midnimada Soomaaliya, aynu keliya ka shaqeyno qofku sidee Soomaalinimada Soomaalida wax loogu qaybsan karaa. Haddii kale maalinba qof baa la cunayaa oo runaantii la laasanaya. Ikraan waa kusoo qabtay, Ikraan Faroole, mobilka ballaar ka dhig si markaas aad life usoo geshid. Dadka badankooda telefoonkooda ayuu diidayaa, laakiin ma garan karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Anuu waxba kaama maqlo, miyaad maqashaan qofka ku jira? Waxaan umeynayaa kale kaaga jeeda malaha kamarada dhinaca kale ujeeda. Xasan Nuur baan soo qabanaya hadda haddii baraali ka noqdo. Xasan Nuur waa kusoo wacay, markaa mobilka ballaar ka dhig si leefaadna usoo gal haddii ay baraali ka noqdo. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaanu caawa nasiib idiin siinay, halkana aan idinka siinay inaad bulshadiina Soomaaliyeed maqal iyo muuqaalba aad kula qaybsataan murugadii 14-kii bishan ka dhacday magaalada Muqdisho, oo ahayd run ahaantii murugo aan ilaawi doonin, oo dhowr boqol oo qof ay Soomaaliya ay ku dhinteen, ku geeriyoodeen, sidoo kalena dhowr boqol oo qofna ay ku dhaawacmeen oo ilaa hadda cusbitaaladii lagu daadgureynayo. Xasan, ma aqbalaysid, bal adiguna ma aqbalaysid Xasan, adiguna ilaa hadda qof si fiican u aqbalaya ma hayo. Dhowr qof baan wacay, idinku soo celinaya hadda haddii baraali ka noqdo. Cabdiraxmaan Diidi waa kusoo qabta walaalkay, laakiin ma ogolaanayo, wuu diidayaa. Marka waxaan kuu soo celinayaa bal haddeera mar labaad kuu soo celinaya Cabdiraxmaan, waan kusoo jeeday haddeer. Cabdiraxmaan soo gal haddii ay baraali ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, may maqlaysaa? Anigu Cabdiraxmaan kuma maqlo. Haddii aad maqashaan sheega, waxaad tirahdaan waan maqlnay. Maqalno walaalkay, nama suuroobi weydo. Cabdiqaadir Khaliif baan soo qabanaya. Cabdiqaadir Khaliif, adna mobilkaaga lama soo qaban karo. Cumar Cali baan hadda isku dayayaa. Cumar Cali, adigaan kusoo qabtay, mobilka ballaar ka dhig bal haddaadna life soo gal. Ma garanayo, caawa cillad baa jirtaan umaynayaa, dadka badankooda wuu diidayaa emoji mobilada qaarkood uusan soo qabanaynin. Cumar waa kusoo dalbaday, markaa dalbo, aqbal si aad markaas life usoo geshid. Ina lillahi wa inaa raajicuun. Waxaan uga tacsiyadeynaynaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cumar, waa ku salaamay walaalkay.
Walaal, waan kaa qaaday.
Waxaan doonayaa inaan ka qayb galo tacsida ummadda Soomaaliyeed ee ku halaagantay qaraxii ka dhacay Muqdisho.
Xagee joogtaa walaalkay?
Walaal, waxaan joogaa Sweden.
Okay, waa tahay.
Marka waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Qaraxa ummad Soomaaliyeed baa ku halaagantay. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen, intii ku dhimatay, intii dhaawac ahaydna waxaan leeyahay Allaha caafiyo, Allaha samir iyo iibaani naga siiyo dhammaanteenba walaal.
Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah, aamiin ya Allah.
Idinkuna hawl fiican baad qabateen, sidaa u wada. Ilaahay idinkana jasaa'i khayr qabaa idinka siiyo.
Aamiin ya Allah, aamiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah berri ama saa dambe inaanu soo fadhiisino dadkii dhibaatada ku dhacday oo aan live usoo fadhiisino si halkaas looga caawiyo. Waxaan jecelahay inaad nagala qayb qaadatid oo wixii awooddaada aad ku darsatid insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Waayo walaal, diyaar baanu ahay taa.
Waa mahadsantahay Cumar, aad baan kaaga mahad celinaya. Cumar ayuu ahaa oo isaguna ka qayb qaatay barnaamijka la jeclowga xaafadda oo kusoo qabtay. Adigana barnaamijka live ka dhig mobilka ballaar si markaasi aada ugu soo geshid haddii ay baraali ka noqdo. Qof kasta oo Soomaaliya oo halkan ku jirana waan soo qabanayaa, wuxuu naga diido mooyaane. La jeclow saaxiib, adigana waan kuma soo qaban karo. Hodmaan Xuseen waan kugu soo celiyay mar labaad, laakiin ma garanayo sida qofkaas lifeka usoo geliyo kale. Hodmaan, soo qabso haddii ay baraali ka noqdo oo mobilka ballaar ka dhig. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Tacsi baynu ku jirnaa, maalin murugo baynu ku jirnaa, maalin ummadda Soomaaliya mugdi ayaynu ku jirnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hodmaan ma soo gelayo haddii ay baraali ka noqdo. Ayni Cadde ayaa soo qabanaya haddii ay baraali ka noqdo. Ayni soo qabso, mobilka ballaar ka dhig haddii ay baraali ka noqdo. Qof kastana waa soo qabanayaa. Tacsidaan la qaybsano walaalaheena Soomaaliyeed ee qaraxa masiibada qaran ee ku habsatay magaalada Muqdisho maalintii Sabtidii ee 14-kii bisha 10aad. Waxay ahayd maalin ummadda Soomaaliya oo dhan murugow ah. Walaal, waan kusoo qabtay Ayni, laakiin ma qabanaysid. Aqbal videoga aan kuusoo diray, video aan kuusoo diray aqbal si markaasi lagu soo aada usoo geshid, live usoo geshid. Sidoo kale Sabtida, maalnima Sabtida ama maalnima Jimcaha waxaan u sheegaynaa in halka kan aanu soo gudbin doono haddii macquul noo noqoto, live aanu usoo qaban doono dadkii masaakiinta ah ee ku dhaawacmay iyo dadkii dadka caruuraha iyo ummadda kaga dhinteen, si halkaasi aanu wax ugu ururino oo wax ugu qabanno. Qof kastaana $1, $2, $5, qof kastaa wuxuu awoodo uu ugu taakuleeyo haddii ay baraali ka noqdo. Ayaanu qorsheynayna inaanu soo qabanno haddii ay baraali ka noqdo. Mar walba isha ku hay haddii ay baraali ka noqdo. Walaal Jeclowga waan kusoo qabtay, haddana mar labaad baan kuusoo celiyey Jeclowga xaafadda. Marka aqbal, mobilkana ballaar ka dhiga. Qofka doonaya inuu ka qayb qaato, mobilka saa ballaar uga dhig si markaasi aad live uga soo geshid haddii ay baraali ka noqdo. Haddii aad mobilka saa u taagto ma soo gelayo, mobilku wuu kaa diidaya. Inaa lillahi wa inaa raajicuun ayaan leenahay haddii ay baraali ka noqdo. Ummadda Soomaaliyeed la jeclow, adigana wuu iga diiday. Caasho Qarandoon ayaan jecelahay inaan ku casumo, laakiin ma ku casumi karo. Mar kale ayaan kuusoo celinaya. Haye, waan kuusoo celiyay mar kale, aqbal. Life problemku iska jiraa, laakiin xagga badanaaba dhinaca xagga idinka ayuu problemku ka jiraa. Waayo mobilka markaa saa balaar tidhaahid aan kusoo waco aqbal, live baad usoo gelaysaa markaba, laakiin haddii mobilku dherer yahay uu taagan yahay ma soo gelayo. Inaa lillahi wa inaa raajicuun ayaan leenahay. Intii dhimatay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, inta dhaawacanna Ilaahay caafimaad sariican ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, khadka aad kaaga liita waan umeynayaa, meel internet daciif aad joogtaa. Cabdiraxmaan, internetkaaga aada u daciifa, mugdi weyn arko codkaaga mahay. Insha Allah mar kale ayaad ka qayb qaadan doontaa. Wuu kuu qabsoomayaa Cayni, aqbal haddii ay baraali ka noqdo. Ilaahay u naxariisto. Qarandoon haa, ma ogola qarandoonkaagu. Hoda Xuseen baan adda ku caya haddii ay baraali. Mar labaad baan kuusoo celiyey Hodmaan Xuseen, soo qabso, mobilkana ballaar ka dhig haddii ay baraali ka noqdo. Aad yara soo gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka noqdo. Ilaahay naxariistuna ka waraabiyo dhammaan intii dhimatay, inta dhaawacanna Eebe Ha caafiyo. Haddii Eebe raali ka noqdo, waxaanu insha Allah jecelnahay in ummadda Soomaaliyeed ay isu gurmadaan oo ay ruhaantii cod iyo hadal iyo kelmadba ay ka qayb qaataan, waayo kelmadda wanaagsan, hadalka wanaagsan aad tiraahid waxa uu qeyb ka yahay qofka niyadda ayuu u dhisayaa. Haddii aad maanta inna lillahi wa inna raajicuun aad la qaybsato murugada, markasta aad daafaca caalamka joogto inaad la qaybsato murugada, waxa weeye wax aada u wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed lagu xasuuqay qaraxii, runtii aada iyo aada baanu ruhaantii uga xunnahay qaraxaas iyo dhibaatada u geystay. Dad badan ayaa run ahaantii sida Xidigaha Geeska oo iyaguna hees ka tiriyey aada u qiiro badan, Xidigaha Xamar oo iyana heeso qiiro badan ka tiriyey. Runtii waxay ahayd mashaqo aada iyo aada runtii ummadda Soomaaliyeed saameyn ugu yeelatay qaraxaasi. Runtiina waxay ahayd masiibo qaran oo ummadda Soomaaliyeed run ahaantii ay noqotay mid Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, Ilaahay naxariisto ka waraabiyo. Madaxweynaha
Waxay la kulantay dhacdo argagixiso. Waxaa ku dhintay ku dhawaad saddex
Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa isagu ka qayb qaatay, hadal dheerna ka jeediyey, khudbad dheer oo markaasi kaga hadlayay tacsidaasi. Muxuu ka yidhi?
Waxay la kulantay 300 oo qof, boqolaal kalena way ku dhaawacmeen. Yaa u degdegay si loo badbaadiyo? Annaga ayaa u gurmanay. Aaway dowladihii kale? Markay noqoto hadal waxba kama tagaan oo way ka hadlaan. Aaway diyaaradihiinnii? Aaway dadkiinnii qalliinka yaqiinay iyo dhakhaatiirtiinnii? Maxaydan ugu soo dirin Soomaaliya si aad u badbaadisaan? Annaga dhakhaatiirtayadu maanta waxay ku daweynayaan dadka oo qallimo ugu samaynayaan isbitalka iyaga Rajab Tayib ee ku yaala Soomaaliya.
Hastanesinde operasyonlara
14-kii bisha Oktoobar sanadka 2017-ka, masiibadii weyneed ee ka dhacday isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho oo dadka badan.
Geesi weeye ninkaas. Erdogan wuxuu la hadlay dadka Carabta, u hadlay madaxda Carabta iyo kuwa caalamka, isagoo ruhaantii kaga hadlay oo yidhi: aaway diyaaradihii, aaway dhibaatadii, aaway ummadda Soomaaliya, aaway dadkii ruhaantii ka damqanayay, aaway Carabtii ka damqanaysay dalka Soomaaliya? Waxaasoo dhan buu ka hadlay. Waana geesiga keliya ee Soomaaliya maanta garab istaagay. Ilaahay ajar iyo xasanaha ka siiyo gurmadka uu inoo fidiyey, ummadda Soomaaliyeed u fidiyey. Waana u abaalgudi doonaa haddii ay baraali ka noqdo geesiga Erdogan oo isgarab taagay oo isla markiiba ka dhabeeyey ballanqaadkiisii, iyadoo aan run ahaantii markaasi qaraxa ama xaaladdu taagan tahay soo diray dhakhaatiir, diyaarado soo diray, dadkii daabulay. Run ahaantii waxa weeye qof abaal ku leh ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogta caalamka. Marka run ahaantii ina lillahi wa inna raajicuun ayaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba bulshaweyntii Soomaaliyeed sida arxandarrada ah masiibada qaran kala kulantay qaraxii. Waxaan leenahay Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo intii dhimatay, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dadkii ay ka dhinteen oo walaalahooda aanu la ooyeyno, aanu la ilmeynayno, aanu run ahaantii mar walba garab taaganahay ummadda Soomaaliyeed. Saxaafadda meel kasta ay joogaan si weyn bay uga qeyb qaateen oo run ahaantii ha ahaato kuwa gudaha Soomaaliya, dibadda, intuba way ka qayb qaateen arrimahaasi. Runtiina wax la xusi karo weeye in ay qeyb lixaadle ka qaataan saxaafaddu. Wax kaliya ay ka qayb qaadan karaan waxa weeye codkooda weeye tusaan bulshada dadkan dhibaataysan. Run ahaantiina ilaa ayaamaha kan wiigan oo dhan saxaafaddu wax kale kama shaqeynayn, wax ka shaqeynaysay tacsida iyo murugada iyo wax walba la qaybsanaysa. Waanu naga go-an tahay inaanu mar walba aanu la qaybsano bulshada Soomaaliyeed dadkii qaraxa ku geeriyooday, dadkoodii, eheladoodii Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, kuwii dilayna Ilaahay jahanabo uu ku rido insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in qaraxan uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka Soomaaliya ka dhaca, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan rajeynaynaa in Soomaalidu, shacabka magaalada Muqdishona ay si gaara ugu midoobi doonaan oo muujiyey ruhaantii firfircooni iyo kalsooni buuxda oo si weyn uga gilgishay oo dhiigooda u shubay oo ilaa iyo iminka shaqeynaya oo meel walba taagan oo isbitaaladii taagan. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ayaan ku ammaanayna oo iyaguna qayb lixaadle ka qaatay oo aan ilaa iminka ka seexan dhacdadan murugada leh. Saxaafadduna ay qayb lixaadle ka qaadatay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun ayaan leenahay. Waan kusoo wacayaa bal hadda saaxiib, mobilka ballaar ka dhig. Qof kasta oo jecel inuu ka qayb qaato haysoo qora, haysoo waco, isoo wac si aan usoo qabto murugada la qaybsado walaalahooda Soomaaliyeed meel kastoo daafaca caalamka joogaan, si markaasi ay qof kastaaba u ogaado in Soomaalidu ay isgarab taagan yihiin, ay Soomaalidu dad fiican weeye, wadada aada u wanaagsan, 100% dadka Soomaalida waa fiican yihiin. In yaro ayaa xun ayaa jirta, intaasina loo joojin maayo, intaasina waxba sheegi mayso. Laakiin inaynu isgarabsanno, inaynu murugada isla qaybsanno, inaynu wax istarno waa caadada Soomaalida lagu yaqaano iyo gobonimada lagu yaqaano Soomaalida. Insha Allah Soomaaliyana waa guuleysan doontaa, waxaana waa laga bixi doonaa Ilaahay idinkii. Jeclowga xaafadda waa ma kusoo qaban karo, waa diidaya, waayo waan kusoo dalbanaya, laakiin ma ogola inaad soo gasho. Ha soo qabsada qof kasta oo videogu yimaado, mobilka balaara ka dhigo si aan usoo qabto. Qof kasta oo raba in lasoo wacona ha yiraahdo soo wac, si markaasi aan usoo waco. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay naxariis janno ha ka waraabiyo intii dhimatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay xasuuqii baanaa ee ka dhacay 14-kii bisha magaalada Muqdisho. Yaan soo qabtaa oo doonaya inuu ka qayb qaato? Qofka doonaya inuu ka qayb qaato gacantaas u taago si aan markaasi usoo qabto haddii ay baraali ka noqdo. Waana dhacdo murugo leh. Maanta tacs bay noo taalla. Maanta maraynu qabiil qabiil iyo qorqoro isku sheegno maaha. Xaqiiqdii qabiil meel baynu iska dhignay, waynu iska dhignay qabiil meel. Qarannimaynu rabnaa, waynu la shaqeynaa shacabkeeni, shacabku inuu gacmaha isqabsadaa. Hadduu shacabku gacmaha isqabsan soo dalba. Haddeer aan soo dalbaday baraada, mar walba soo dalbaday, markii saddexaad aan soo dalbaday. Markaa iga raalli ahaada, haddeer soo qabso insha Allah. Haddeer aan kugu soo diray. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo ummadii muslimiinteeda lagu gumaaday qaraxii 14-ka bishan ka dhacay isgoyska Soobe oo loo bixiyey maanta 14-ka Oktoobar loo bixiyey. Waa maalin murugo, waa maalin bulshada Soomaaliya oo dhan qalbigooda iyo niyadooda aan ka baxaynin. Waa maalin mucjiso ah, waa maalin masiibo qarana. Calankii Soomaaliya ayaa dhulka hoos loo dhigay muddo 3 cisho ahaa. Run ahaantii waxani wax yar ma ahayn, runtii wax la dheelsan karo ma ahayn. Meel dhowr boqol oo qof ay ku dhimatay, 500 dad gaadhayaan ay ku dhaawacmeen, maxaad umalaynaysaa? Maxaad umalaynaysaa? Weli kama dhicin meel ay ka dhacday ma jirto. Waxaan ka dhacaya meesha Falastiin kamay dhicin, kamay dhicin wadamada Carabta o dhan kamay dhicin. Waxa kan oo dhan wax rabaani ah oo inagu dhacay bay ahayd. Marka run ahaantii Ilaahay baynu uga toobad keenayna insha Allah, Ilaahay inuu naga qabto. Walaalu kuma soo qaban karo, kuma soo qaban karo. Marar badan baan isku dayay inaan kusoo qabto. Marka qofka kale ee raba inuu lasoo qabto haddii ay baraali ka noqdo ha soo sheego si markaasi aan usoo geliyo hawada. Tacsidaan ayaan ka hadlaynaa. Mashruuc wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeenuna inaad ka qeyb qaadatid sidii aad bulshada Soomaaliyeed dhibaatada loo geystay, qaraxu saameeyey, run ahaantii dhaawaca soo gaadhay, inaad la qaybsatid xanuunka oo aad at least aad tidhaahdo Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, oo codkaaga iyo murugadaada iyo aad run ahaantii aad dareenkaaga aada muujisid, Soomaalinimo aada u muujisid ayaan ugu talagalnay caawa inaanu haddii ay baraali ka noqdo bulshada aanu sii gaadhsiino. Fadlan siina sheergareeya haddii ay baraali ka noqdo, si dad badan ay u daawadaan oo u arkaan haddii ay baraali ka noqdo. Intiina ku jirta sheer sii wada dhaha hal mar si bulsho badan ay usoo gasho oo ay uga faa'iideysato. Ha maalin murtida wey, ha maalin murugale weye. Marka waan ka xunnahay dadkii ku dhintay meeshaasi. Qof kastoo doonaya inuu ka qayb qaatona ha isoo sheego, waan soo qabanaya haddii ay baraali ka noqdo. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waa hees baroor diiqa oo la magac baxday Xamar Dhaxalumay Helin. Waa erayadii Xasan Saleebaan Dhuxulaab Saalax, laxankii Maxamed Saciid Cabdi Biike iyo muusigii Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Fulle. Kooxda Xidigaha Geeska oo ay weheliyaan Axmed Shaki, Ismaaciil Dulcad iyo Qaasim Macruuf. Waa isku dabaridkii iyo habayntii Daawud Top Design. Dhegeysi wanaagsan.
Umay helin, umay helin in dadkeeda lagu dhibo.
In dadkeeda lagu dhibo. Xamar dhaxal umay helin in korkeeda lagu qubo.
Xamar dhaxal umay helin, umay helin in dadkeeda lagu dhibo.
In dadkeeda lagu dhibo.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa maalin murugo leh, waa maalin aad u xun. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu caafiyo intii jiran, intii dhimatana Ilaahay oo u naxariiso.
Aamiin ya Allah, aamiin. Xaggee joogtaa walaalkay?
Waxaan joogaa Argentiin.
Argentiin, maasha Allah. Ka waran dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku sugan, sidee bay u arkeen dhacdadatan?
Wallaahi is aad oo aad si weyn bay u arkeen. Marka murugo ay murugaa wada heysata, ayagoo dhan aad bay u murugaysan yihiin.
Waa garta.
Si fiican. Waa maalin waa maalin
Waa tahay. Insha Allah waxaan sii wado.
Yaa.
Sii wado walaale, sii wado tacsiyaada, sii wado.
Marka walaalahay joogaan aad baan ugu tacsiy, ugu murugo badan.
Sii wado.
Maalin oo maalin ugu xun, maalin oo ugu daran. Marka waa maalin aan la yaabno. Marka walaalaheygana aadaa ugu tacsiyaan walaalaheena kale oo dhintay iyo walaalaheena oo dhaawac ahabo.
Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo.
Marka saasaa leeyahay insha Allah.
Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa walaale sidaad nooga soo qayb gashay barnaamijka. Qof kasta oo Soomaali ah waxaa run ahaantii waynu la qaybsado murugada, waa muhiim, waa in meesha ku jirta. Sidoo kale maalimada Sabtida haddii ay baraal ka noqdo ama Axadda ama Jimcaha, waxaan doonaynaa in aanu soo qabanno dadkii dhibaatadu kusoo dhacday qaarkood. Haddii noo suurowdo inaad nagala qayb qaadato ayaanu jecelnahay insha Allah.
Insha Allah, insha Allahu tacaala, insha Allah khayr idin rajaynaa insha Allah. Waa maalin aad ugu murugo badan, waa maalin tiiraaysan insha Allahu tacaala. Ee aad baan idin rajaa khayr.
Walaalkay. Wuxuu ahaa qaar ka tirsan dadkii ka qayb galay barnaamijkan baroordiiqda. Sihaam waa kusoo qabanaya. Sihaam, soo qabso mobilkana ballaar ka dhig si markaasi qofku usoo galo. Ina lillahi wa inna raajicuun. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo intii dhimatay, inta caafimaad, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sare aan ha siiyo. Eebe ayaan uga baryaynaa in musiibada qaran ee ummadda Soomaaliya ku habsatay uu ka kor qaado. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaale, kusoo dhow barnaamijka tacsidaanu ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyadeynayno.
Soo salaam walaal idinka Soomaalida dhan meel walba joogtaan. Waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed, dhibaatadii ka dhacday maalinta Sabtiga magaalada Muqdisho. Kulley inta ka dhintay anagana way naga dhinteen. Kulli Soomaali meel walba joogtaan taxsiday wada dareemaysaa. Waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Xagee ku sugan tahay walaale?
Waa South African jooga aniga.
South Africa, waa tahay. Sidee looga dareemay dadka Soomaaliyeed dhacdadii? Sidee uga dareemeen halkaas?
Wallaahi si xun baa looga dareemay, waayo maxaa yeelay qof walba maanta meel walba joogta dunida dacaladeeda, wadankeena way joogtaa, wayna ka dhalatay, wayna ka timid, wayna u laaban doontaa insha Allah.
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelin.
Marka waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed, taxsida adinka kaliya idima gaarin, adigaa mudan walaadna waad mahadsan tahay sida wanaagsan aad nooga soo gaarsiinaysa ama la qayb qaadanaysa dhibaatada wadankii ka dhacda. Anagana kula qabna, waxaana ku leenahay jazaaka Allahu khayr. Inta islaam meel walbay joogtana waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, annaga dhanna kuwa isku tiirsanada Allah naga dhigo. Dhibka maanta dhacay ama maalintaa dhacayna dib Ilaahay nooguma soo celiyo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aamiin walaal, aad baad mahadsan tahay. Waxaa dad ka mid a qaarkii ka qayb geliyey barnaamijkan Life to Life ee aan ugu talagalnay in bulshada Soomaaliyeed dareenkooda tacsi ahaaneed ay maanta ku muujiyaan oo ay ka qayb qaataan dhibtii ka dhacday maalintii Sabtidii ee magaalada Muqdisho, run ahaantii saameynta ku yeeshay boqolaal qof oo ku dhintay iyo boqolaal qof oo ku dhaawacmay oo ilaa iyo iminka lagu dabiibayo cisbitaalada dalalka caalamka iyo gudaha Soomaaliyaba. Ina lillahi wa inna raajicuun ayaan leenahay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Qofka jecel inuu soo qabto kale aan jecel inaan soo qabtona ha soo sheego si aan usoo qabto haddii ay baraali ka noqdo.
Xamar dhaxal umay helin, umay helin in dhexdeeda lagu dilo dhallaankiyo duqaytida.
Dhalaankiyo duqaytida.
Xamar dhaxal umay helin, umay helin in dhexdeeda lagu dilo dhallaankiyo duqaytida.
Dhalaankiyo duqaytida.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Markaa qof kasta oo jecel inaan soo qabto haddii ay baraali ka noqdo, fadlan sii wada sheergareeya dhammaantiin. Qofka laa qofkii raba inaan soo qabto ha soo sheego si aan markaasi usoo qabto haddii ay baraali ka noqdo. Isoo qabadhe si uga qeyb qaato tacsidan tiraayada leh ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan aafaysay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inta gadaal kasoo gasheen waxaan leeyahay soo dhawaada. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay bulshada Soomaaliyeed tacsida u taalo, sidii aanu la qeybsan lahayn, sidii aynu tiiraanyada ula qeybsan lahayn, sidii aynu tacsi ugu diri lahayn. Waxyaabahaas oo dhan baynu ruhaantii baynu kaga hadlaynaa. Barnaamijka intii hore ku jirtay ka qayb qaadatayna waan mahad celinayaa. Inta jecel inay ka qayb qaadatana waxaan leeyahay soo dhawaada. Qof kasta oo jecel, isagoo gurigiisa jooga, isagoo shaqadiisa jooga, isagoo meel kasta joogo, in lasoo qabto oo uu halkaasi live uga tacsiyadeeyo masiibada qaran ee ku dhacday bulshada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku sugnayd ee dadka masaakiinta lagu xasuuqay. Waxaan jecelnahay inay ka qayb qaataan. Qof kasta oo raba in lasoo qabtana waan soo qabanaynaa. Aadan Geelle waa kusoo tijaabinaya haddii ay baraali ka noqdo. Mobilkana ballaar ka dhig haddii ay baraali ka noqdo. Kusoo dhawaada mar walba barnaamijkii baroordiiqda ahaa aanu ugu baroordiiqaynay walaalaha Soomaaliyeed ee maalayacniga loo xasuuqay ee boqolaalka gaadhaya. Inna lillahi wa innaa raajicuun ayaanu leenahay markasta, meel kasta ay ruaanta eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen samiriyo imaan ayaanu leenahay. Eebba ha idinka siiyo. Inta dhaawacantana Eebbe waxaan uga baryaynaa in Ilaahay caafimaad uu siiyo taama oo ay isku taagaan gacmahooda iyo lugahooda, caafimaad ku socdaan insha Allah ayaan rajeynaynaa. Waan soo tijaabiyay Aadan Geelle, ma qabanaysid, qabo qabo lifeka. Marka si uu markaasi wuxuu leeyahay ma qabanayo buu leeyahay, wuu igu soo noqonaya. Marka qabo haddii ay baraali ka noqdo Aadan. Qof kasta oo jecel inuu ka qayb qaatana waan jecelahay in markaasi uu kasoo qayb gato. Walaal Casho Qaran, life usoo gal haddii aa rabtid inaan kusoo qabano haddii ay baraali ka noqdo. Aan ka xumay laakiin ma soo gaarayo. Xamdi ayaan isku dayay haddii ay baraali ka noqdo. Xamdi, kusoo dhawaada. Qof kasta oo doonaya inuu si life halkan uga gudbiyo dhacdadii xanuunka badnayd ee masiibadii qaran ee ummadda Soomaaliyeed lagu xasuuqay, inuu halkan uga tacsiyadeeyo walaalihiisii Soomaaliyeed ee waxba galabsan lagu xasuuqay 14-kii bisha tan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Isgoyska Soobe oo iminka loo bixiyey 14-ka Oktoobar. Runtii waa maalin murugale ayay ahayd oan shacabka Soomaaliyeed meel kasta daafaca caalamka joogaan quluubtooda aan ka baxaynin. Intaasoo boqol oo qof baa ku dhintay, intaasoo boqol qofna waa dhaawaca waxa lagu daaweynaya cusbitaalada caalamka iyo kuwa gudaha wadanka Soomaaliya. Inaa lillahi wa innaa raajicuun ayaan leenahay. Xamdi, soo qabso walaal, waan kuusoo casumay. Qof kasta waxaan jeclay inaan soo casumo. Cusmaan Shiine, adiga ayaan hadda kuusoo casumaya haddii ay baraal ka noqdo. Qof kasta mobilka ballaar ka dhig si markaasi life aad usoo geshid. Haddii mobilku kaa dhuudhuubku yahay ma soo gelayo, laakiin mobilka saa ka dhig, kadibna videoga aqbal. Ina lillahi wa innaa raajicuun ayaan leenahay. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo dhammaan ummadii Soomaaliyeed ee sida xarandarada loogu xasuuqay gudaha magaalada Muqdisho iska Soobe 14-kii bishan. Waxay ahayd maalin masiibo qaran, maalin murugo ayay ahayd. Ina lillahi wa innaa raajicuun ayaan leenahay. Aljazeera kuma soo wici kare, Aljazeera kuma soo wici karee. Hawey, adigu meeshaad igula jirtaa. Facebooka bedelo, Facebook kale kasoo gal. Inaa lillahi wa innaa raajicuun. Ilaahu naxariis jannaha ka waraabiya intii dhimatay. Soo qabso Xamdi, waa kuu soo casumay haddii ay baraali ka noqdo. Qof kasta oo raba in lasoo qabtana isoo sheego, waan soo qabanaya haddii ay baraali ka noqdo. Si life ayaadna barnaamijka ugu jirtaan. Inaa lillahi wa innaa raajicuun. Haddii ay baraali ka noqdo berito ama saa dambe, haddii ay baraali ka noqdo, waxaan si life usoo qaban doonaa dadkii ku dhaawacmay meesha oo aan jecel lahay inaanu Aljasiira ahaan halkan oo looga ururiyo wax, annagoo isla kaashanani waa Cabdisamed Waxtarka Wariyaha iyo weliba Aljasiira oo isla kaashan doona haddii ay baraali ka noqdo, si qof waliba wixii uu awoodo oo uga qayb qaato oo ugu darsado bulshada Soomaaliyeed ee run ahaantii meeshaas lagu xasuuqay. Qof kastana waxaan jecelahay, qofkii raba inuu soo qabtona waan jecelahay inaan soo qabto, haysoo qoro, haysoo qabo si markaasi aan usoo qabto. Inna lilaahi wa innaa raajicuun. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo dhammaan ummadii Soomaaliyeed ee meeshaasi ku hallaagantay, ee lagu xasuuqay, ee masuugada qaran ay heshay. Barnaamijkana waxaanu sii wadi doonaa haddii ay baraal ka noqdo ilaa iyo dhowr maalmood ayaanu sii wadi doonaa, oo halka kan aad si live ah uga tacsiyadeyn kartaan eheladiina iyo weliba dadkii masaakiinta iyo weliba dadkii ku dhintay meesha ayaad aada ruhaantii uga tacsiyadeyn kartaan. Anagoo chance idiin samayn doona haddii ay baraali ka noqdo. 30,000, 40,000, 50,000 oo qof ah ku daawan doona haddii ay baraali ka noqdo. Fahmi waan kusoo qabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fahmi waan kusoo qabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum walaal, ma maqlaysaa?
Calaykum salaam walaale, haa, kusoo dhawow barnaamijka. Xaggee joogtaa walaalkay?
Walaalo, waxaan ahay Cadnaan Axmed Geelle. Dhammaan ummadda Soomaalida salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalkay.
Dhammaan waxaan tacsiu dirayaa ehladii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadkii xasuuqa loogu geystay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soofe. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa inta dhimatay inay Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiya, inta dhaawacana kuwii ka kaca Alla ka yeelo.
Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah.
Dhammaanteen dadka Soomaalida ama jinsiyadda Soomaalida ku abtirsado waxaa muhiima inay fahmaan oo marka wax dhibaata dhacdo, kolley qadarta Ilaahay meel walba ay ka dhacdaa, tu yar iyo tu weynba.
Aad iyo aad.
Siday doontaba ahaatee, waxa fiican in walaaltinimo leh oo dadnimo leh oo islaamnimo leh iskugu gurmano.
Aad iyo aad.
Kii hadal ku caawin kara ee afka kaga xumaan kara, qalbiga ka xumaan kara, kii maal bixin kara, intaba waa inagu waajib.
Aad iyo aad.
Ma aha maanta maalintii aynu kala noqonaynay ee siyaasad iyo waxyaabo kale aynu ku kala baxanay shanta Soomaaliyeed sida u qayqaybsanayd ee laynoogu talagalay aynu kala baxbaxanay.
Aad iyo aad.
Maanta waxay taagan tahay waxa weeyaan ubadkeennii, hooyooyinkeennii, hableheennii ayay maraysaa. Qof waloo damiirlena oo nina oo de maanta ila mida oo dhalinyaro ah waxa uu ka gubanaya waxa weeyaan ma aha waxa la leynayaa rag xitaa. Anu waxaan ka xanaaqay waxa weeyaan hooyooyinka, awlaadda yaryar sabiga ah, hablaha, wax alaala waxay galabsadeen aan jirin. Waa ayaan darro iyo sharaf darro ragga Soomaalida dhammaan cidday yihiin baanu kala soomi maayo. Qof waloo Soomaaliya nin sheeganaya u taalla. Waayo maanta innagaa hooyooyinkeen iyo ubadkeen maanta bartaa dhignay. Waayo marka hooyo Muqdisho lagu dilo ee hooyo lagu dilo Jigjiga ee meeshii doontaba maanta dumarkeena iyo ciyaalkeena lagu xasuuqeen inu nidhaahno Muqdisho ay wax ka dhaceen, Hargeysa ay wax ka dhaceen, Burco ay wax ka dhaceen, Garowe wax ka dhaceen, waa waxaan inagu isku geysanay.
Aad iyo aad.
Waxay nagu waajiba nimanka kulley gacan shisheeye waa ku jirtaa iyo wax ka xog weyn waddankeena waa ka dhacay oo dee gacan shisheeye way ku jirtaa, laakiin cadowga sokeeye waxa cadowga shishe waxa ka xunka sokeeye ee kula midkaa ee kula afkaa kula diintaa.
Aad iyo aad.
Nimanka niman inala diin maaha, laakiin diinta wayna la sheegtaan. Jannada ay hooyooyinkeen ka raadinayaan anu ma garanaya, laakiin waxa lainooga baahan yahay inay inagu ayaga jannada la sheegaya wallaahi waa ayaga ku jirta. Waayo ninka ilmo dilaya ee hooyo dilaya ee maatida maxaa dilaya ee dhaqan aan lahayn, dhaqankeena hooyada iyo awlaadda iyo waa la iska dhaafi jiray, hablaha rag baa isdili jiray ee hooyo dilaya damaanta isagay jannada ku jirta. Wallahi waxa waajib in ku shiidno dadkan masaakiinta ee Muqdisho ay ku leynayaan maalin walba ee hooyooyinka aan ee ma aan lahayn arday een lahayn ee meeshii fooqa qurux badan ee Muqdisho laga dhiso duminaya, inaadan uga jeedaan waa daldumis iyo dad baabiin weeyaan.
Waa tahay, inaa lillahi wa inaa raajicuun ayaan leenahay insha Allah Ilaahay
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Aad iyo aadna waxaan uga xumahay wixii dhacay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa taas tula midinay geyga Soomaaliyeed dhammaan siduu u dhan yahay meel kastoo joogaan inayna abid oo dambe ayna soo marin.
Aamiin aamiin. Cadnaan, aad baan kaaga mahadcelinaa walaalkay, aad baan kuu salaamaya, mahadsan tahay. Aad buu mahadsan yahay Cadnaan oo ah wiil Soomaaliyeed.
Qiirooday dhibaatada loo geystay dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah. Waan uga mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaadba sida dareenkiisa uu muujiyey iyo soomaalinimadiisa uu muujiyey. Run ahaantii maanta waxa weeye maalin murugo ayay noo tahay, maalin waxay noo tahay run ahaantii madow. Dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan, la qaybsadaan walaalahooda Soomaaliyeed murugada iyo dhibaatada. Waxa weeye waa maanta qofka aan maanta kula qaybsan berri waxba ma wadaagtaan. Runtii wanaad hiil iyo hooba siisaa dadka masaakiinta lagu xasuuqay. Maanta ma aha reer Muqdisho keliya, waa Soomaali. War 500 oo qof la laayay maanta ka waran haddii magaalada aad joogto 530 qof ku dhintaan, maxaad dareemaysaa? Iska daa 500, saddex qof, 30 qof keliya hadday ku dhintaan magaalada aad degan tahay oo eheladaada iyo qaraabadaada, maxaad dareemaysaa? Waxaad dareemaysid bay iyaguna dareemayaan. Marka run ahaantii maanta haddii aad u gurman, berri adiga ciidana kuusoo gurman mayso. Xaqiiqdii waa inaan iskaashanaa. Ilaahu naxariisto intii dhimatay. Qofka jecel in raba inuu lasoo qabtana waan jecelahay inaan soo qabto, iyadoo barnaamijku uu gebageba usii tegayo haddii ay baraali ka noqdo. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Fadlan siina share gareeya haddii ay baraali ka noqdo, share kusii wada qabta. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan jecelnahay Ilaahay qulubtooda isu keeno, isu soo hadeeyo ummadda Soomaaliyeed si ay cadowga isaga ilaaliyaan. Ilaahayna naxariistana ha ka waraabiyo intii dhimatay, xaqdarrada gacanta xaqdarrana ku dishay. Ilaahay inta xanuunsanaysana caafimaad sareecana ha siiyo, caafimaad ha siiyo. Maanta waa maalintii ruhaantii murugale weeye. Calanka dhammaa Soomaaliya ayaa dhulka la dhigay oo ruhaantii hoos loo dhigay. Ruhaantii dadka oo dhan Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan daafaca caalamka oohin iyo ilmo iyo murugo ayaa ka socota. Maaha maalin farxadeed, waa maalin murugo. Sawiro badan baa lasoo geliyay Facebooka lagu dacaydeynayo, sida sawirka Gabre oo kale laleeyahay dhiig buu shubay. Waa been, sawir la saaray, waa nin xildhibaana ayuu ahaa run ahaantii. Markaa dacaayadaha raqiiska ay dadka la wareegayaan, waxaa jira cadow badan oo run ahaantii ka xun kuwan shabaabka oo iyagu doonaya inay ummadda Soomaaliyeed, haddii hal mar ummadda Soomaaliyeed baraarugaan, ay doonayaan kala dhex dhigaan. In layska ilaaliyo cadowga Soomaaliyeed oo aan laga eegin meel kale, gudaha ayay ku jiraan. Qof kastooba iska ilaaliya cadowga Soomaaliyeed, waa kan dhinacaaga jooga, gurigaaga dhinaciisu jooga. Ilaahay naxariisto waan leenahay, Ilahay naxariistona ka waraabiyo dhammaan ummadii Soomaaliyeed ee meeshaasi ku geeriyooday. Waan soo wacayaa, mobilka ballaar ka dhig qofkii aan soo wacayo si markaasi live aad usoo geshid insha Allah. Qof kastana waxaan jecelahay waqtigoo gebageba ah oo aan barnaamijka soo gebagabeynayno, waxaan jecelahay qof kasta oo jecel in lasoo qabto uu soo qoro, soo qabo, si markaasi live aan usoo qabto haddii ay baraalika noqdo. Mobilkana ballaar saa uga dhig, saa ballaar uga dhig. Haddaad dhuudhuub ku yahay mobilku kuma soo qabanayo. Markaa cid alaa ciddii rabta in lasoo qabto, waa kusoo wacay walaalle, laakiin ma qabanaysid. Indhowran ina sheekh oo kusoo qabta, laakiin ma qabanaysid. Qabo videoga, qabo. Waan kusoo wacay mar labaad baan weliba kuu soo celiyey haddii ay barhaal ka noqdaan. Qof kastoo yidhahda soo qabo, cidna ma garanayo anugu. Soomaaliya meesha ku jirto o dhan waan soo ka yimid, waa walaalahay, waa dhiigaygii, waa dhiicaankaygii. Qof kasta oo raba inuu soo qabto waan isku dayaya. Haddii uu macquul noqon weydo inaan soo qabto, qofka ku xiga ayaan isleeyahay soo qabo haddii ay baraali ka noqdo. Mana kala aqaanin qofna. Qof kasta oo rab Soomaaliyana waan jecelahay inuu soo qabto oo tacsidaa ka qayb qaato, murugada uu uga tacsiyadeeyo walaalahooda Soomaaliyeed, uu murugada la qaybsado. Okay, Hodan Cabdi, soo qabso mobilka, ballaarna ka dhig haddii ay baraal ka noqdo si markaasi aada usoo geshid. Walaal waan ka xumahay, Indhowron ma soo qabanayo haddii ay baraal ka noqdo. Hodan Cabdi ayaan ku eegaya. Markan waan kusoo wacay, mobilka ballaar ka dhig, saa uga dhig ballaar si markaasi live aada usoo geshid. Haddaad mobilka taagtid ma suuroobayso. Inaa lillahi wa inaa raajicuun ayaan leenahay. Ilahay naxariis jannaa ka waraabiyo dhammaan ummadii Soomaaliyeed ee musiibada qaran ee ku hubsatay, ee qaraxaasi uu saameynta ku yeeshay. Hodan qaban maysid, Hodan qabo walaal. Qof kastana markaa lasoo waco inuu qabto weeye. Mobilka ballaar ka dhigo, saa ballaar uga dhig mobilka marka lagu soo waco. Hadduu mobilku saa kaa yahay ma soo gelayo mobilku, laakiin ballaar markaa ka dhigtid wuu soo gelayaa. Qof kasta oo raba in lasoo wacona haddii ay baraar ka noqdo waan soo qabanaya, waan soo wacaya insha Allah. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaanu chance u siinay ilaa maanta ilaa berri haddii ay baraar ka noqdo ilaa iyo Axadda. Waxaanu wadi doonaa tacsida aanu bulshada Soomaaliyeed aanu kula qaybsanayno murugada iyo qaraxii loo geystay dadka shacabka aan waxba gasban.
Dadkii xanuunsanayay Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo, caafimaad ha siiyo, caafimaad taama ha siiyo. Waa murugo, waa maalin oohin, waa maalin maaha farxadeed, waa maalin murugo weeye, waa maalin madow weeye. 14-ka bishan quluubta Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliya laabta ayuu ku haystaa. Waxay ahayd maalin aan la ilaawi doonin. Inaa lillahi wa innaa raajicuun. Sidoo kale maalnimada Sabtida ama Axadda haddii ay macquul noo noqoto, maalnimada Sabtida ama Axadda haddii ay baraalku noo macquul noo noqoto, waxaan soo qabanaynaa dadkii meesha wax ku noqday qaar ka mid ayaan soo qabanaynaa oo live usoo fadhiisanaynaa. Fadlan hala caawiyo dadkaas, qofkii $1 awooda, qofkii $2 awooda, qofkii $5 awooda, qof kastaa wuxuu awooda ha ku caawiyo. Waxaan doonaynaa in qofka la caawinayo in jeebkiisa live ay ugu dhacdo lacagtaasi oo ay toos ugu dhacdo insha Allah, iyadoon meel kale maraynin. Dadka inaynu qof kasta wixiisa gacanta laga saaro ayaa kasii qurux badnaanaysa insha Allah. Sidoo kale dadka gurmadka wada idaacadaha iyo meelaha tifiyada in laga qayb qaato, oo qof kastooba waxaad awoodiyeed ku ridatid waa muhiim. Lahaada marka qof waliba ka qayb qaado, dhiigu shubtayaa, lacag ku deeqdaya, hadal iyo cod ku deeqdaya, qof kastooba kaalinta aad ka mari karto ka maro, arrintaa ka qayb qaado. Yaan soo qabtaa markaa qof kasta oo jecel inaan soo qabto haddii ay baraali ka noqdo hay sheego si aan usoo qabto. Inaa lillahi wa innaa raajicuun. Badha waa soo gebagabeyneyna barnaamijka inagoo waqti badan ku jirnay. Waxaan kusoo noqon doonaa haddii ay baraali ka noqdo. Iga raalli ahaada. Waxaan soo ku soo noqon doonaa haddii ay baraali ka noqdo maalmaha berito ama Sabtida haddii ay baraali ka noqdo si live. Sidoo kale mar labaad ilaa iyo Axadda waxaanu siinaynaa dadka janis si ay dadku codkooda ama hadalkooda ugu dhiibtaan bulshada Soomaaliyeed, ay tacsida la qaybsadaan, tiiraayada la qaybsadaan, murugada la qaybsadaan. Markaa qofka ugu dambeeya ayaan doonaya inaan soo qabto haddii ay baraali ka noqdo, ha isoo qoro, isoo qabo si markaasi aan usoo qabto qofka ayaan doonaya inaan ka qayb qaato barnaamijka haddii ay baraali ka noqdo. Haddii ay baraali ka noqdo berin iyo saa dambena waanu soo geli doonaa. Waxaa naga go-an annaga iyo Aljasiira ahaan waxaa ka go-an in ay ka qayb qaadato arrimaha dhibaatada Soomaaliya ka dhacday, sidii ay bulshada ugala qayb qaadan lahayd dhan dhaqaale iyo dhan cod iyo dhan tahbinba intaba. Waxaa naga go-an haddii ay baraal ka noqdo inaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaca caalamka joogaan aanu kala qayb qaadano dhacdada murugada leh ee xanuunka leh. Inaa lillahi wa innaa raajicuun ayaan leenahay haddii ay baraal ka noqdo. Waan ka xumahay waqtigii ayaa nagu dhammaaday. Intaan dib kulmi doonno haddii ay baraal ka noqdo waqtigan waqtigeeda, waxaan kaga tegaynaa ina lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo dhammaan ummadii Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay xasuuqaasi. Intii caafimaad inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waa Cabdisamed waxtarka wariyaha walaalkiin oo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.